Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan la qaatay madaxdii ka qayb gashay shir ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo sidoo kaleeto Soomaaliya oo si wadajira u beeniyey in ay joojiyeen baasaboorka Soomaaliga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 5000 oo Etoobiyaan ah oo la doonayay in laga soo tarxiilo Mareykanka oo maxkamad ku taalla gudaha waddankaasi ay joojisay. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay fiidnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa soo daawateen. Markan u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad ee Janawari ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaas oo kulamo kala duwan uu kula qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda gobolka ayaana Jigjiga kaga arrinsanaya xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaanta ay siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo adkeynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga waxa uu ka qaybgalayaa xarigga jarka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo waxtar u leh dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamadan gaargaarka uu la qaadanayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii loogu hortagi lahaa caqabadaha haatan jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay mxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa rahaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumarba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya Madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay, mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii ala yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay keeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socdo ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale Dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalida leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aada loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkan, muxuu ahay, faa'iidada u ah gobolka Geeska Africa oo laga wada faa'iidi doono haddii la yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusub oo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Shiinaha oo fadhiya Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cali Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya xoojisay doorkeeda diblomaasiyadeed si looga midho dhaliyo danaha guud ay wadaagaan labada dowladood, gaar ahaan xilliyada ay Soomaaliya ku jirto marxaladda muhiimka ah ee dib u soo kabashada amniga iyo dhaqaalaha. Dhankiisa, danjiraha ayaa sidoo kale waxa uu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uuna sheegay inay ka go-an tahay in laga wada shaqeeyo midnimada dowladda Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageerada hagar la-aanta iyo garab istaagga midnimada, madax banaanida iyo jirka dhuleed ee Soomaaliya la garab taagan tahay.
Dowladaha Masar iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ayaa waxay beeniyeen in la mamnuucay baasaboorka Soomaaliga. Faahfaahinta warkaasi Cabdinuur Calabow ayaa soo jeedinayo.
Duulimaadyada ka baxaya Soomaaliya ee aadaya dalka Masar ayaa maanta si caadi ah u shaqeeyay, iyadoo aysan wax iska beddelin socdaalka labada dal. War qoraal ah oo ay soo saartay shirkadda diyaaradaha duulimaadka ayaa maanta si rasmi ah loogu beeniyay war lagu baahiyay baraha bulshada oo sheegayay inay joojiyeen baasaboorka Soomaaliga ah ee lagu galayo dalka Masar. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ayaa lagu caddeeyay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid nidaamka socdaalka, isla markaasna rakaabka wata baasaboorka Soomaaliga ah ay u safri karaan Qaahira sida caadiga ah. Sidoo kalena, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay inuu sidiisii yahay socdaalka labada dal, iyada oo dadweynaha ugu baaqday inaysan aaminin warka aan xaqiiqada ahayn ee baraha bulshada lagu faafiyay. Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyay in la joojiyay baasaboorka Soomaaliga ah ee lagu tagayo dalka Masar. Masar iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir diblumaasiyadeed iyo mid saaxiibtinimo dhow ah, waxa ayna wadaagaan arrimaha waxbarashada, siyaasadda iyo ganacsiga.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay dooneysay in la tarxiilo in ka badan 5000 oo muwaadiniin Itoobiyaan ah, kuwaasoo ku sugnaa gudaha wadanka Mareykanka. Muwaadiniintan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa qaqabanayay dowladda wadanka Mareykanka. Ugu dambeyntiina waxay dooneysay inay dalkooda hooyo ay dib uga celiso, laakiin is hor istaag ayaana sidoo kale lagu sameeyey. Maxkamad ku taalla wadanka Mareykanka ayaana waxay shaacisay in muwaadiniintan aanan dalkoodii dib loogu celinaynin, iyagoona sidoo kale ka hor yimid amarkii kasoo baxay eena dowladda. Waxaa sidoo kaleeto lagu amray in ay joojiso tarxiilka markaasi lagu wado muwaadiniinta ajnabiga, kuwaas oo ku sugan gudaha wadanka Mareykanka. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli markaasi howlgallo culus ay ciidamada ICE ay ka wadaan gudaha gobolka Minnesota, halkaas oo markaasi muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed la qabqabtay, kuwaasoo la doonayo in dalkooda hooyo dib loogu soo celiyo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Intaaynu warkaan kiisa xigaana ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.